الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay shuruuddii tahaarada oo qofka ka tahaaro qaadanayay xadadkii yaraa iyo kii weynaa. Waxaa sheekhu inoo soo tilmaamay shuruudda tahaarada inay ka mid tahay biyo daahir ahoo mutahira, biyo nafahantoodana u daahira waxna daahirinaya. Waxaa kaluu inoo sheegay waxaa xadas lagu kor yeelo nijaasana lagu suuliyaa uu yahay biyaha mutlaqa ee biyo uun la yidhi ee aan wax kaloo lagu xidhay aanay jirin. Kuwaana wuxuu inoo sheegay biyaha samada iyo cirka ka soo da'ay ee ka soo degay ama dhulka ka soo dhibcaday ee ka soo baxay. Marka biyaha dee waa biyihii roobka iyo kuwii barafka ahaa. Biyahan dhulka ka soo burqadayna waa biyihii badda iyo webiga iyo ceelka iyo isha, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Haddaba biyaha iyo qaybahoodii axkaamtii ay lahaayeen ayuu halkan sheekhu inoo gelayaa, maadaama oo iyagu ay yihiin asal waxyaalaha wax lagu daahiriya, iyagu asal ay u yihiin. Qaala almu'alifu raximahu llahu tacaala, wuxu uhi: faidaa tagayara, markuu isbeddelo tacmulmaa'i, biyaha dhadhankoodu, aw lownu ama midabkiisa, aw riixu ama urtiisu, tagayuran isbeddel faaxishan foolxun, bimukhaaladati shayin, shay iyo wax dheehay oo dhex galay sababtii iyo dartiina ay isku beddelaan, shaygaasoo weliba daahirin daahira oo yastakhnilmaa'u canhu, biyuhu ay ka kaafdoomayaan, ka zacfaraani, waaba zacfaraanka wax lagu caseeyo oo kale, wal ushnaani, isaguna ushnaankii weeyaan, waljisi nuuraddii weeye, wannuurati nuuraddii weeye, waalkuxli indhakuushii weeyaane, lam tajuz lam tajuz idahaaratu bihi, in lagu tahaaro qaataa ma bannaana oo ma ansaxayso. Waxaa sheekhu uhi raximahu llahu tacaala: fa idaa tagayara, markuu isbeddelo tacmulmaa, biyaha dhadhankoodii baa isbeddelay, oo marka la dhadhamiyo ayaa la arkayaa dhadhankii biyanimo inay ka tegeen oo isbeddel ku yimi. Aw lownu, midabkiisii ayaa isbeddelay, oo midabkii ayaa la arkayaa inuu isbeddel ku jiro, oo ama ay casaadeen ama ay madoobaadeen amaba ay calow noqdeen. Aw riixu ama urtiisii ayaa isbeddeshay oo ur ayaa ka soo uraysa aan caadi ahayn. Waana tagayuran faaxishan, waa isbeddel foolxun, macnaha fara badan ayaa looga jeedaa oo ka kaxaynaya magacii biyanimo ka kaxaynaya. Isbeddel foolxun oo bimacnaa isbeddel fara badana ayay isbeddeleen. Waxa ay isla beddeleen ee dhadhanka ama midabka ama urta ka dooriyeyna waa bimukhaaladati shayin, shay dheehay oo dhex galay, weliba shaygaasoo daahirin daahira. Mukhaalid iyo mujaawir baa kala jira. Mukhaalid waxaa la yidhaahdaa waxaan biyaha ku milma ee aan laga sooci karaynin, oo maa laa yumkinu fasluhu, waa waxaan laga sooci karaynee haddii ay isku darsamaan aan laga sooci karaynin. Hadda hadday caana isku darsamaan ama daqiiq isku darsamaan amaba dee maraqoo kale markaa lagu dar, miyaa la kala sooci karaya oo biyihiina gaar loo sooci karaya, caanina gaar loo sooci karaya? Waa maya. Marka wixii aan laga kala markay ku darsamaan ku milmaya ee dhex gelaya aan laga soocaynin baa la yidhaha. Mararka qaarkood mukhaalid waxay yidhahdaan maa laa yatamayazu fii ra'yi alcayni, isha aragtideeda waa wixii aan kaga soocmaynin ee aanad ku kala arkaynin ayaa mukhaalid la yidhaahdaa.
Adigu shay ku milmaya oo dheehaya oo biyihii dhex gelaya oo aan laga sooci karaynin ama aan aragtida isha aanay ku kala baxaynin ayay biyahaasi isla beddeleen. Shaygaasina waa daahirin, shay daahira weeye ee shay nijaasa maaha saynu arki doonno. Yastakhnilmaa'u canhu, oo biyuhu ay ka kaaftoomayaan. Ay ka kaaftoomayaanna macnaha waxaa looga jeedaa laga ilaalin karayo, wax laga ilaalin karayo oo biyuhu ay ka maarmayaanna weeye. Ka zacfaraani, waa zacfaraan, waa geedka haddee wax lagu caseeyo ee aynaba aynu argne bariiska iyadoo lagu casaynayo. Wal ushnaan, ushnaankuna isna waa geed kale oo isaguna sidan qasilka oo kale, saabuun oo kale loo isticmaali jiray. Waljisu ama waljasu, ayadu waa nuuraddii, waa taa wax lagu dhiso marka la doonay halka sibidhka la geliyo ee dhagxaanta dee la soo gubayaa, markii la doonana dee loo isticmaalayo rinjiga iyo sibaaqa loo isticmaalayo ee guryaha la marinayo, gidaarada lagu dalaynayo. Jasi ama jisiguna waa kaa. Wanuura, nuuraddu ayadu waa dhagax gaara ayaa markaa iyadana laga sameeyaa. Weliba waxa iyada timaha iyabaa lagu xiraayo, waxaa laga sameeyaa wax kilsi la yidhaahdo oo markaa timaha iyabaa lagu xiraayo, iyaduna waa wuxuun markaa dhagax laga sii samaynaya iyaduna. Walkuxli iyaduna waa indhakuushii oo iyaduna dee dhagax laga samaynayey. Waxyaalahaasi haddii ay biyihii dooriyaan, lam tajusi adahaaratu bihi, in lagu dahaaro qaataa ma bannaana oo ma ansaxayso. Waayo biyihii ayaa dee imminka biyo mutlaqa maahee, biyaha isbeddelku ku dhacay weeye. Markaa waxaynu idhi isbeddelku waa inuu yahay isbeddel faaxisha oo biyihii mutlaqa ahaa magacoodii ka tegayo oo wax kale lagu qaydayo, oo ama la odhanayo maa'ulwardi, ama waa qoosh baa la odhanayaa, ama waxaa la odhanaya waa maraqoo kalaa la odhanaya. Magacii biyihii mutlaq ahaa baa ka tegey. Weliba waxaasina waa inuu shay mukhaalid ah oo biyaha ku milmaya waa inuu yahay, waa waxa aan laga sooci karaynin ama aragtida isha aan ku kala baxaynin. Waxaasina weliba waa inuu Daahir yahay, ee haddii uu waxaasi nijaas yahay, isagaa dee laba qaybood unbaa saynu safiiniya ku soo aragnay loo kala qaybiyayo. Waxaan mukhaalidka ee dheehay biyaha hadduu shay nijaasa yahay, biyuhu hadday yar yihiinna dee bimujarad ilmulaaqaad bay ku nijaasoobayaan, haddii ay qullatayn iyo wax ka badan ay yihiinna waxay ku nijaasoobayaanun marka uu dooriyo uu beddelo. Waxaa kaloo weliba laga maarmaana inay biyuhuna ka kaaftoomayaanoo wax biyaha laga ilaalin karayo waa inuu yahay, ee wixii aan biyaha laga ilaalin karaynin ayadana xuun kale ayuu yeelanayaa. Haddaba wuxuu sheekhu ina yidhi: walaa yaduru, waxba yeeli maayo, attagayuru isku beddel, bilmugthi nagaadi iyo ku jiriddii meesha ay ku jireen ay isku beddeleen, waturaabi Camuud, wa tuxlabi xayaabo, wamaa fii maqarrihi meeshanuu ku sugnaa wixii ku sugnaa, wa mamarihi iyo meeshii biyaha ay u marayeen. Wala tagayuru isbeddelna isaguna dhib ma leh, bimujaawirin shay biyaha la jaaray ama la ologay, kalcuudi waaba qori, wa duhni iyo dufan, almutayabi ee diib iyo udug loo sameeyey. Waxa uu halkana sheekhu arrimaha markaa halkaa biyaha marka ay dooriyaan aanay tahaaradu ku bannaanayn waxyaalihii ixtiraasaadkeeda ahaa ayuu markaa halkan inoogu soo celiyey. Markaa wuxuu udhi sheekhu: walaa yaduru waxba yeeli maayaan biyihii, attagayuru isbeddel, bilmugsi nagaadi iyo ku jirid iyo ku raagid meesha ay ku jireen ay markaa isku beddeleen, oo siday markaa ceelkii isagaga jireen ama berkaddii isagaga jireen ayay markaa isbeddeleen. Taasi markaa biyihii waxba u dhihi mayse, waa lagu dahaaro qaadan karaa, waayo waan laga ilaalin karaynin. Wa turaabi ayadana ciiddii hadday ayadana isku beddelaan, ayadana sidaas si leeg waayoona biyihii waxba u dhibi maayaan. Wa tuxlabi tuxlabkii Duxlabku isagu waa xayaabada, waa shaygan had iyo gooraale baraagaha, shaygan akhdarka ah ee biyaha soo dulmara ee dabeetana biyaha saa u fulee gibisha ku noqda, kuwaas ayaa duxlabka la yidhaahdaa. Duxlabun ama duxlab isaguna waa shayga xayaabada la yidhaayo, dee wax laga ilaalin karaya maaha. Haddii aanu ahayn dee wax markaa cidi ku soo gurtay oo ay ku soo daadisay, haddii aanay ahayn iyagana isbeddelka yare xayaabadaasi keenaya, isaguna biyaha waxba u dhibi maayo. Wamaa fii maqarrihi wa mamarihi, biyuhu meesha ay ku sugnaayeen ee masalan dee ama berkad amaba ceel oo kale ah iyo mamarkiisa iyo meesha ay marayeen, hadday biyuhu markaa biyo qulqulayo oo kale ay yihiin, waxoogayga markaa iyagana isbeddelkee halka ay ku sugan yihiin halka ay marayaan kaga yimaadeen, isaguna waxba uma dhimo, waayo ayana waxaanay ka kaafdoomayn oon laga ilaalin karaynin weeye. Mar hadday biyihii marayaan ama meeshii ay ku jireen ay tahay, wax laga ilaalin karayo maaho biyo ay ka kaaftoomayaan. Markaa ama dee shay khilqi ahoo dee meesha ilaahayba ku abuuray ha ahaado, sida dhulka oo kale dee midbaa casaynaya ay marayaan biyuhu, ama markaa dee shay masnuuc ah oo meeshaba lagu sameeyey ba ha ahaado, biyihii ayaan ka kaaftoomayninoo ayana waxba u dhimi maayaan. Waxaa kaloo sheekhu uhi wala taghayuru bimujaawirin, bilmujaawarati, nusakha qaar baa odhanaya la jaarid, ama bimujaawirin shay la jaaray, isaga isbeddelkay isku beddeleenna waxba u dhibi maayo. Mujaawir waxaa la yidhaahdaa waa shayga biyaha laga saari karayo ee laga sooci karayo, ama waxaa la yidhahdaa oo maa yumkinu fasluhu, waa waxa laga saari karayo, ama waxaa la yidhahdaa maa yatamayazu fii ra'yi alcayni, aragtida isha waa wixii kaga soocmayee lagu kala arkayo. Mukhaalid iyo mujaawir baa iska soo hor jeeda. Isagu waa shay aan ku milmaynin ee haddii laysidhaah ka saarana laga saari karayo, haddii laysidhaahdo ka soo xagga isha aragtideedana way kuu kala muuqdaan. Tusaale ahaan muxuu ina yidhi? Kalcuudi waduhni almutayabi. Haddii markaa mutayab la yidhaahayo bisiiqati ismi mafcuul la akhriyo oo ya'da markaa la fadxiyo mutayab la yidhaahdo, waxuu noqonayaa cuudkii waa qorigii iyo duhni iyo subagii udugga loo yeelay ee la udgiyey. Kaasi haddii markaa qori udug lagu sameeyey la dhex geliyo, ama subag yacnii dufan, yacnii dufan udug lagu sameeyey haddii la dhex geliyo, oo kuwaasi markaa xaggii urta ay ka beddelaan, kaasina markaa isaguna waxba yeeli maayo, waa uun waxuun xagga urta kaga yimi mooyaane waxba yeeli maayo. Mutayib haddii la yidhaahdo oo siiqatu ismu faacil laga dhigana, waxay noqonaysaa wala taghayuru, waxba yeeli maayo isbeddel, bimujaawirin shay la jaaray biyaha, kalcuudi waaba cuudkii, waa cuudkan ee waduhni iyo dufankii almutayibi ee udginayey. Markaa cuudka dee bahalkan imanka waxaynu aragnay inuu cuudkan yaree qoriga yar lagu sameeyey inuu dabha gelinee, qoryo waxaa jira sidooda u udgoonoo cuud la yidhaahdo ayaa jira oo la shito. Dee kaas ayuu noqonayaa kaa isagu wax udginaya mutayibkaahi ee khilqigaahi waa cuudkaa iyo duhnigaa markaa isaguna deele uduga isaguna leh. Haddii markaas ay waxoogay isbeddela ku sameeyaan kuwaasina markaa biyihii ayaguna waxba yeeli maayaanoo waxay leeyihiin waa uun xagga riixda iyo mujarad tarawuxun weeyaane, biyihii waxba ma yeelayaanoo waa lagu dahaaro qaadan karaa. Walaa tasixu, ma ansaxaysa altahaaratu, ku dahaaro qaadasha ma ansaxayso, bimaa biyo lagu dahaaro qaato tutuhira bihi lagaga dahaaro qaatay min xadatin xadath ow najisin ama nijaas lagaga dahaaro qaatay ma ansaxayo. Waxaa sheekhuu leeyahay biyaha mustacmalka la yidhaahdo ayuu halkan sheekhu inooga hadlayaa. Waxa uu leeyahay walaa tasixu, ma ansaxayso altahaaratu, tahaara ma ansaxayso, bimaa shay iyo biyo tutuhira bihi lagaga dahaaro qaatay min xadasin xadad oo Dee weysela'aan baa markaa lagaga dahaaro qaatay, ama jinaab ahaan baa lagaga dahaaro qaatay, ow najisin ama nijaas ayaa lagaga dahaaro qaatay oo la iskaga suuliyey. Biyo loo isticmaalay xadad koryeelkii ama nijaas suulinteed in lagu dahaaro qaato mar labaad weyse ama maydhi ay ku galaan amaba nijaaso suulinteed ay ku galaani ma ansaxayso oo ma bannaana ayay leeyihiin. Haddaba biyaha mustacmalkaahi waxa weeye biyahan masalan qofku marka uu weysaysanayo amaba uu maydhanayo uu u dhigto sinxi ee dabeetana ilaa dee luqluqashadiisii iyo sadaarsigiisii, wejiga maydhiddiisii, gacmaha maydhiddoodii, lugaha maydhiddoodii, intuu markaa sinxi u dhigo ama wax kale u dhigo, mar labaadna uu yidhaahdo waan ku weysaysanaya ama waan ku maydhanaya. Biyaha mustacmalkii waa kuwaa. Hortu nafahaantooda waa u Daahir bay leeyihiin haddii aan dee wax markaa isbeddelah iyo nijaase aanay ku imanin. Naf ahaantooda waa u Daahir oo dee nebiga sala alla alay slam oo weysaysanaya baa markaa ay biyaha ka dulduliya isu dhigayeen saxaabadu, oo ayagu nijaas maaha. Waxay leeyihiin waa Daahir fii nafsi, laakiin waa khayru mutahir bay leeyihiin oo tahaaro labaad baanay gelaynin. Waxyaalaha ay deliishadeen shaaficiyadu marka ay arrintaa diidayeen waxaa ka mid ah deliil waxooga yar durugsan oo waxay yidhaahdeen nebiga sala allahu alay slm iyo saxaabadu safarra ayay geli jireen, biyaha aad bay ugu baahnaayeenoo waa ku yaraayeenoo dee mandaqadda ay ka safrayeen waynu aragnayee dhulka markaa qaalixa ah ee aan dee wax biyaa lahayn ayay ku safrayeen oy ku socdaalayeen. Marka ay dahaaro qaadanayaan markaa umay dhigan jirin sinxiyo oo biyaha ay ku dahaaro qaadanayaan may urursan jirin si ay mar labaad ugu dahaaro qaataan. Waayo waxay u urursan waayeen ay ugu dhigan waayeen waxay u arkayeen mar labaad markaa inaanay dahaaro u gelaynin. Haddayse dahaaro u gelayso dee way urursan lahayeen, maadaama aanay urursanin inaanay dahaaro labaad gelaynin ayaa ina tusinaysaa bay yidhahdeen. Maxaa markaa cillada aan loogu dahaaro qaadanayna ay tahay? Waxay leeyihiin biyihii dee maa'un mutlaq ma aha oo biyihii la sii daaye biyo un la yidhi maaha, iminka biyo mustacmala baa la yidhi oo waa biyo markaa la isticmaalo isbeddel uu ku yimi. Iyo maye waa biyo dee faral lagu gutay oo faral dahaaro haddii lagu gutay maydhi sunnaahiyo waysada qaybahan dee maydhiga labaad iyo ka saddexaad iyo maahe ka faralka unkii lagu gutay weeye. Markaa faral ayaa lagu gutayoo dee faral labaadna laguma gudan karo ayay leeyihiin oo labada qaar tacabud markaa ku sheegayna waa ay jiraan, sidaas ayay markaa ku cileeyeen. Markaa biyaha mustacmalkaa waa in xadad ama nijaaso suulinteed loo isticmaalaa oo faral dahaaro ah, waa inay weliba biyahaasi yar yihiinee biyo fara badan aanay ahayn, waana inay xubinkii markaa biyo ka soo baxay waa inay yihiin. Waxay halkaa tilmaamaan culimmadu biyahan khusaalada la yidhaahdo ee wax lagu maydhay ayaga xuunkoodu maxay noqonayaan? Waxay yidhahdaan haddii biyaha dusha shaygii nijaasta ahaa lagaga shubo oo biyuhu ay waarid yihiin oo dabeetana ay ka baxaan oy sinxigii ku soo hadhaan, waxay yidhahdeen Daahir bay noqonayaan. Kow, marka meeshii iyo shaygii la maydhayey uu daahiroobee uu Daahir noqdo, marka aanay biyihii wax isbeddeli ku imanin, marka biyaha wasankoodii aanu kordhin, marka laga jaro weliba intay maradu isku qoynayso, marka laga jaro biyaha soo baxay waa inaanay intii loo baahnaa aanay ka badanin. Mar hadday biyihii soo baxeen waaridna ahaayeenoo dusha lagaga shubay, isbeddelna aanu ku sugnayn, wasankoodiina aanu kordhin, biyahaasi waa Daahir bay markaa yidhahdaan. Haddayse isbeddelaan ama miisaankoodii kordho ama marka horeba la dhex geliyo, ma daahiroobayaan bay yidhaahdeen. Tambiihun waa baraarujin. Low adkhala almutawadi'u, haddii uu geliyo kii weysaysanayey, yaddahu gacantiisa bacda ghasli wajhi, wejigiisa intuu maydhay kadib, Jamiicihi dhammaantii wejiga intuu wada maydhay, maratan hal mar intuu maydhay, awiljunubu ama kii jinaabada lahaa ayaa bacda niyati, niyada dabadeed waxa uu geliyey fii maa'in biyo duuna alqullatayn, laba jalxadood ka hooseeya. Fakhtarafa, waa darsaday, wa nawa aliqtiraafa, darsashana waa niyeeye, lam yadura, waxba yeeli maayo. Wain lam yawi liqtiraafa, darsasho iyo qaadasho haddaanu niyooninna, saara albaaqii mustacmalan, biyaha inta soo hadhay mustacmal bay noqonayaan. Masaladani waa masale xidhiidh la leh biyihii mustacmalka ahaa. Kutubtana qaarkood, yacni shuraaxda waad ku wada arkaysaa, cumdaha oo kale ayaa matniga ku dhigaya, laakiin minhaajka iyo ma dhigaan. Masalatulikhtilaaf baa la yidhaahdaa. Waxa uu leeyahay haddii qofkii weysaysanayey biyo yar oo qullataynkii ka yar hadduu intuu wejigii maydhay, eg wuu weysaysanayaa, wejigii buu maydhay, biyo yaroo halkan u yaallayoo ama madiibad ugu jiray ayuu intuu wejigii wada maydhay dabadeed gacanta geliyey. Waxay leeyihiin haddii ay ujeeddadiisu ay tahay oo uu niyeeyo biyahaa soo qaadashadooda, waxaanu gacanta u gelinayaa, biyahaasi waxba ka noqon maayaan. Ama qof jinaabale baa intii uu niyeeyey maydhashadii jinaabada inuu ka maydho ayuu biyihii gacanta geliyey isagoo doonaya biyahan inuu soo darsado, oo niyaddu saa tahay, biyihii waxba ka noqon maayaan. Laakiin waxay leeyihiin isagoo niyatulikhtilaaf iyo niyadaa darsashada aan la imanin, mar hadduu junubkiina niyadii dabadeed ay tahay xilliganuu gacanta gelinayaa, qofkan kale ee weysaysanayana wejigii uu soo maydhay oo la joogo xilligii gacanta la maydhayey, darsashana aanu niyoonin, gacangelintaa uu biyihii gacanta geliyey, ilaa xilligii la maydhayey gacantanay maraysaa, gacangelintaa uu gacanta geliyey ayaa xadadkii ka kor noqonaya gacantii halkuu geliyey, dabeetana biyihii mustacmal bay noqonayaan. Ila xilligii gacanta uu maydhayay bay taagan tahay, markaa biyii buu gacanta geliyey, ka soo saariddaa markaa uu ka soo saaro dee xadadkii intan gacanta uu geliyey waa ka kor noqonaya, ilaa xilligii la maydhayay bay noqonayaan, biyaha halkii ku hadhayna mustacmal bay ka noqonayaan. Hadduuse marka horeba ujeeddadiisu gacan maydhid aanay ahayna soo darsi ay tahay, biyihii waxba ka mustacmaloobi maayaan bay leeyihin. Marka waa masale sidaasa oo xidhiidh la leh mustacmalkan. Culimmada waaweyn ee shaaficiyada, sida imaamka weyn ee Baqawi oo kale, ee Imaam Alghazaali oo kale, Cisudiin ibnu Cabdisalaam suldaan alculamaa, Alkhafaal Ashaashi iyo culimo fara badani waxay dooranayaan inaan niyatulikhtilaafkaasi wax loo baahan yahay aanay ahayn, dadkana markaas wuxuunay ku sii adkaynayso, yacnii wax adilahoo tilmaamayo la cuskinayaan aanay jirin. Haddaba wuxuu leeyahay sheekhu tambiihun waa baraarujin. Low adkhala almutawadi'u, kii weysaysanayay hadduu geliyo yaddahu gacantiisa, waa bacda ghasli wajhi jamiicihi, wejigiisa intuu wada maydhay dabadi, maratan hal mar, waa hadduu doonayo halkaa mar inuu ku gaabsado. Haddii uu dee doonaya wejiga laba iyo saddex jeer markuu maydhana, adigu wejigii markuu u dhammeeyey ee gacanta xilligii uu maydhi lahaa ay taagan tahay ayaa wuxuu geliyey fii maa'in duuna alqullatayn. Awiljunubu, ama ninkii jinaabada lahaabaa bacda niyati, niyada dabadeed gacantii geliyey, ilaa isagu jidhkiisu tartiib ma kala lahaa, weysadu tartiib bay leedahayoo waa inay wejiga maydhidiisa dabadii tahay xilliganuu gacanta geliya, xilligii gacanta la maydhaya la joogo. Marka awiljunubu baa bacda niyati wuxuu geliyey, eeg labadaba way u taallaa. Low adkhala almutawadi'u yaddahu bacda ghasli wajhi jamiici maratan ayuu fii maa'in duuna alqulatayn geliyey. Awiljunubu baa low adkhala aljunubu yaddahu bacda niyati fii maa'in duuna alqulatayn bay ka dhigantay. Junubkiibaa gacantiisii geliyey intuu niyeeyey kadib fii maa'in duuna alqulatayn, biyo laba jarxadood ka hooseeya. Fakhtarafa wa nawa aliqtiraaf, yacni wax tartiibana maaheen, Fa nawa aliqtiraafa wakhtarafa ayay ka dhigantay. Inuu darsasho iyo soo qaadasho ayuu niyeeyey, dabeetana wuu soo darsaday. Lam yadura, biyaha waxba ka dhibi mayso oo biyahaasi waxba ka noqon maayaan. Wain lam yanwi liqtiraafa, darsasho haddii aanu niyoonin oo biyahanun soo qaadashadooda aanu niyoonninna, saaral baaqii, intanuu soo darsaday wixii ka hadhay, mustacmalan, mustacmal bay ka noqonayaanoo dee markuu gacantiisaa u geliyo, ilaa xilligii la maydhayay baa joogee, intanuu geliye baa xadadkii ka kor noqonaya. Markuu xadadkii ka kor noqdo, walaa tasixu tahaaratu bimaa tutuhira bihi min xadatin ayay noqonaysaa. Markaa biyo xadad lagaga dahaaro qaatay mar labaad in lagu dahaaro qaataa ma bannaana, halkii horey markaa kuu soo gelaysaa. Saara albaaqi mustacmalan, iskaga soo gudub. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye wixii inoo soo horumaray iyo waxa inoo soo socdaa. Fii maa yunajisu almaa'a alqaliil, biyihii yaraa wixii nijaasaynayey ayuu halkan inooga hadlayaa. Wuxuu udhi yanjusu almaa'u alqaliilu, biyaha yar iyo waghayruhu, biyaha yar kayrkii oo min almaayicaati, waxyaalihii dareerayaasha kale ahi, waxay ku nijaasoobaan biwuquuci najaasati fiihi, najaaso ku dhacday, sawaa'un ghayarathu doorisayaa am lam tugayirhu, may doorinina. Waxaa sheekhuu leeyahay raximahullahu tacaala: yanjusu almaa'u alqaliilu, biyihii yaraa waa nijaasoobayaan. Biyo yarna horaynuu soo marnay oo safiini baynu ku soo marnayoo wixii qullatayn ama laba jalxadood ka hooseeya qaliil bay ayay yidhaahdaan jumhuur yacni culamaa. Qullatayna inteebay noqonayaan? Waxaynu ku soo sheegnay 160 iyo badh litir weeye. Culimmada qaar baa ka badiyo oo 200 gaadhsiiyey, qaar baa 204 gaadhsiiyey, 216 qaar baa gaadhsiiyey, laakiin badan yihiin 160 iyo badh. Kilogaram haddii la yidhaahna 191 kilogaram bay noqonayaan. Markaa biyaha yaree intaa ka yar iyo waghayruhu min almaayicaat, waxyaalaha biyaha kayrkooda hee dareerayaashii kala dee, caana dheh, subag dheh, saliid dheh, khal dheh, haba ka qabanin, wax alla wixii dareero kale aan biyo ahayn waxay ku nijaasoobayaan biwuquuci najaasati fiihi, nijaaso dhexdooda ku dhacday ayay ku nijaasoobayaan, sawaa'un ghayarathu am lam tugayirhu. Halkaa nusa qaar waxay odhanayaan walow bitakmiilihi qullatayni, walow haba maayicaadkan qullatayn iyo wax ka badan haba la gaadhsiiye, hadday berka tahay iyo hadday ceel tahay hadday wax kalaba tahay ay maayicaad tahay oo ay nijaasa ku dhacdo, ka dhaqaaqun bay leeyihin ayagu shaaficiyadu. Markaa walow bitakmiili qullatayniba ha la gaadhsiiye, wuxuu ku nijaasoobayaa biwuquuci najaasati fiih, najaaso ku dhacday, sawaa'un khayaratu doorisaya am lam tugayirhu, may doorinina. Mar hadday nijaasa ku dhacdo waa isbeddeleene ka dhaqaaq weeye. Waana dee xadiidkii mafhuumkiisa ayay markaa u deliishadeenoo idaa balaqa almaa'u qulatayni lam yaxmil ilkhabas ama lam yanjus, ma nijaasoobo, lakiin hadday ka yaryihin waa nijaasoobayaan. Halkan maayicaadkana riwaayo aan tilmaami doonno oo shaad lagu tilmaamay ayay iyadana ay deliishadeen. Waana taan soo tilmaannay sida Ibnu Xajar Alhaytami Tuxfaha uu ku tilmaamayey ee kitaabkiina Sulam Almunaajaadkuna uu soo qaadanayey inuu yidhi waxay doorteen in badanoo min asxaabinaa ka mida madhabka Imaamu Maalik ee odhanaya biyuhu ama ha yaraadaan ama yay yaraanine, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, waxay ku nijaasoobayaan waa isbeddelka. Hadday bakeeri yihiin iyo hadday foosto yihiinba waa isku mid, nijaasa markay ku dhacdo waxaa laga tegayaa uun markay isbeddelaan. Haddii aanay isbeddelin ayaga sidooda ayaa loo isticmaalayaa. Dariskeenna qaybtiisa hore insha Allahu tacaala halkaa ha inoogu joogo, wabillahi towfiiq.